Shirkaa waxaa lagu casuumay madaxda 30 dal oo aynu ka mid nahay. Waxaa kaloo ka soo qayb galay 140 dal.
Halkaa i jooji. Waxaan doonayaa inaan isdul taago safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo noqday iminka Somaliland oo Hargeysa maanta ka soo degay, inaan wax yar ka yidhaahdo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan isdul taago Ramaax oo maanta afka furtay oo Buur Madow iyo salaadiin kaleba u goodiyey ama u hanjabay, waa isdul taagaya isagana. Aduu arrimo fara badan baa isdul taagaya. Waxaan ka codsanaya qof kastoo muuqaalka soo gaaro inuu la gareeyo, share gareeyo, meel fog gaarsiiyo. Marka koobaad, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayuu maanta ku soo noqday. Inkastoo inagu aan mucaarad nahay, haddana wixii wanaagsan ma mucaaradayno. Haddaynu mucaaradka Kulmiye nahay, wixii wanaagsan waynu taaganaynaa, wixii xunna waan kasoo horjeednaa. Marka xaqiiqa laga hadlayana, madaxweynaha Somaliland safarkan uu tegey wax wanaagsan baa usoo qabsoomay. Ya waxa faa'iido ah 30-kaa wadan ee lagu casuumay meesha iyo 120-ka wadan ee daawad iyaguna martida kasoo qayb gashay ka mid ah iyo ku dhawaad lixda ka wasiir ee meeshaa kasoo qayb galay, magaceena iyo maamuuska uu gaarsiiyey ayaan wax loo dhigay aan jirinba. Madaxweynaha Somaliland taa waan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay hore u sii soco. Qofkaan u hambalyeynaya waa keligaa. Golahaaga wasiirada weli doodii baa ka qabaa. Waxaan ku leeyahay golaha wasiir waa golo wasiirada jilicsan ee naga bedel, qaar kala soo dhis. Anigu waa aragtidayda weeye. Waxaa iga muuqanaya mana waayo arag ahayn, aqoon ku filan lahayn. Aqoon khali hataa xuma tagto, waayo aragnimo qofku inuu yeeshaa fiican, sidoo kale mas-uuliyadu inuu yeeshaa. Adigu waxyaaba badan baa ii muuqanayay. Marka madaxweynaha Somaliland horta marka hore arrintaa Imaaraadka waa ugu hambalyanaya iyada. Taasaan ka leeyahay. Waxaan arkay dadyo fara badan oo igu leh, ma muxaafid baa noqotay iyo miyaad baqatay, miyaa lagu hanjabay? No, anu muxaafid ma noqon. Allaha arsaaqa mooyaane, ibni aadan yaroo basharo adduunka ku nool wallahi kama boqo, hadal cadna kalanama dhuuto. Laakiinse waxaan iska casilay guud ahaan xumaantii. Anigu shakhsiyaad daciifa oo aan garanay sida loo hadlo asaasaqay gunnimo kula tartami maayo.
Hayır.
Ilaahay baan ku dhaashe, shaksiga noocaasi ma u qalmaa in ummadda loo jaayifeeyo ama khaladaad qaar loogu dhacaba? Mucaaradnimadii kale aan lahaa ee ataag ahaydna xoogaa waa joojiyataa, laakiinse wixii caddaana ee khalad caddaana waa la isu sheegayaa, fartan indhaa la iska gelinaya. Laakiinse wixii imika tusaale 100-kii maalmood hore inoo dhamaanaya, boqolkii waxaan leeyahay mucaaradka Kulmiye, waxaad diyaarsataa 100-kii maalmood wixii u qabsamay dowladdan. Waa sharci taas, waana sidii Musabixu inoo sheegay ama xisbiga Kulmiye inoo sheegay, uu yidhi dowladda 100 maalmood siiya la yidhi. Maalinta 100-kaa maalmood dhamaadeen, maxaa u qabsamay, maxaase ka khaldamay baynu leenahay. Xisaab xil male haddaan la xumaynin, taas weeyaan. Laakiin se waa inaynu noqonaa mar kasta mucaarad dalkooda dhisay inaynu noqonaa. Innagu waxaan mucaaradaynaa maaha caalamka Somaliland, qarannimada Somaliland. Ima maanta madaxweynaha Somaliland wixii maanta Imaaraadka kasoo qabto kale wax wanaagsan bay ahayd. Markaa been laysu sheegay, taasaan kale. Waxaan aad iyo aad u qoslay Jabuuti oo loo doortay guddoomiyaha Afrika miyuu ahaa maalayacniga. Arrintaan uguma hambalyaynaya, waxaan leeyahay aad baan uga naxay, halkaas ay xanuuntay, waan u qaadan waayey. Ku go'dheh no Raila Odinga ninka la yidhaha Kenya jooga, no ninkan waa nujubba, isagoo goorma guulaysanaya horta? Waxaa naga daaniyo maalinta taageeri mayne, no kiba naga kululeysaniyo. Adaa labadiina Soomaaliya u dhawaa kii kula tartamayey. Taasaasaan kale waxaa arkay Maxamed Abib, Maxamed Abib oo hambalyanayana waa arkay. Dalkan waa bilaa sharci, waa bilaa sharci. Nin xildhibaan qarana oo xasaanad huwan baa intuu iska cararo waddan kale oo deris, waddan kale iyo waddan aynu cadow nahay oo weliba xuduudna leenahay buu baasaboorkiisa soo qaadanaya. Baasaboor waddankaa Jabuuti la soo qaata micnihi maxay tahay? Jaajuus baan u ahay, isagaan u adeegaya, way u nikinaya wey micnaheedu. In maamuska laga xayuubiyaabe oo la yidhahdo orda xildhibaanada Jabuuti ku biir la yidhahdabe. Laakiin waa ka xuma, dalkeenima ninki lahaa waa noqday. Maxaan sameeya? Maxaan sameeya maanta? Halka isagoo hambalyeynaya yaa kaa corigaa hal saniya bar baa ku hadhay waryaa baarlamaankii.
Hal maalinna lagu dari maayo, wallahi lagu dari maayo. Daaqadaha la isu soo gelay haddii lagu daro, laguma dari karo. Ya tallaabaanu kaa qaadanay, stupid baa tahay. Taataasaan leeyahay. Waxaan arkayay Ramaax aad u hadalhaya Buur Madow.
Intii ka hadlayay Buurmadow, Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo oo ha iska daayo maalin walba waxa uu kaga hadlayo miidiyaha ee carruurtu moodayso inaanu ka mid nahay Soomaaliya. Keligiina maaha, madax dhaqameed oo dhan waxaan ugu baaqaya qadiyadda ummadda inaan la qabiilaynin, inaan.
Horta dadku meelo badan ba wax ka eegaan. Waxaan isweydiinayaa, Ramax waa nin xisbiga Waddani ka tirsan. Xisbiga Waddani habeen iyo maalin wuxuu iska soo horreysin jiray salaadiinta. Sababtu iminka markii horeba u ogolaaye wakiilaha Kulmiya dadka caburinaya, salaadiintu caburinaya, in la hadla ma ogola, waa tubtii Siyaad Baru hadalhaya. 100kii maalmoodyoodoo dhammaan jirto maxaad leedahay? Yaa Buurmadow ma hadli kara iyo Suldaan Hebel ma salaadiintu ma hadli karaan iyo waa nooc mad. Markaa maxaa jira? Mid kalean ku su'aalaya, Buurmadow markuu ka soo jeestay maanta huwanta, sida ugu maqalaa Etoobiya jooga haddaan khaldana, markuu ka soo horjeestay huwantii oo weliba iminkana uu soo socdo dalkii oo weliba la og yahay wuxuu ugu imanaya meesha, saddex sultaan mabda'a huwanta way caddeeyeen. Saddex baan leeyahay madax dhaqameed waa Buur Madow, Sabayste iyo Suldaan Madar. Buur Madow dalka wuxuu u imanayaa inuu dalka difaaciisa qayb ka noqdo. Waa kuwii maanta maalintii hawada la iska weerarayay. Markii maanta huwanta uu ka soo jeestay, sababta maanta loo leeyahay Buur Madow ma hadlaysan ma fahmin, ujeeddo kalea ku jirta. Maalin leedahay Ramax waan ku arkay adigoo leh ciidamada madaniga Burco ma soo geli karta adigii lahaa. Taa horta qayb ka mid a waad ku saxsan, laakiin inaad xidho waad ku khaldanay. Maanta waxaa ii raacda duubkii huwanta ka soo horjeeda ee aan doonaynay dee nimankaa inay u babacdhigaan Laascaan isku soo urursaday, inaad weertaaqi khalad bay la muuqataa. Midda kale, wax cusubna maaha dee madax dhaqameedku adigii watee lahaa yaa madax dhaqameedku say doonaan bay u hadlayaan. Soo adigii hadli jiray maaha ee kuwiina taageeri jiray oo dhan. Saad maxaad diidaysa maanta? Maxaad diidaysa la hadla? Maxaad diidaysa? Ya waxaana jecsanaan iga dawraya. Dadku waa dimuqraadi saa noo sheegteen. Ya dadka yaan la caburin, yaan la caburin walaalay. Xoriyatu qowlku ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo. Soo samahay waa taasaa taasa ku dhaafaya. Buurmadana waa salaamaya. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow, difaaca dalka kusoo dhawow, iyo ka hortagga huwanta iyo laynta iyo buquujinta huwanta kusoo dhawow. Yah garad dagaalkan doonaya Buurmadana ku beego iyo wuxuu xulufada wato. Ya isaga iyo Sabaysta iyo Suldaan Madar iyo si wacan bay u hadleen, waana salaamaya. Taasaan ka leeyahay muuqaalka inoo leegalay. Waxaan arkay maanta durtubo warbaahintii caalamka Imaaraadka oo qoraysa faallooyin dhaadheer, wariyayaal caalami ah. Wariyayaasha iyo maqaalada laga qoraya Somaliland waxaad fahmaysaa in madaxweynaha Somaliland wax wanaagsan soo qabtay baad fahmaysaa. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Waan islaamaya walaalayaal. Wixii wanaaga waan isku taaganana, wixii xumaana waan kasoo horjeednaa. Inagu ma aha qabin nacayb iyo shakhsi nacayb, laakiin waa qaran. Wixii qaranka xumaynaya nacayb weeyaan. Wixii qarankeena xumaynaya baynu nacaynaa. War maya saxay? Wixii ay noo shaqaynayan baynu nacaynaa. Wixii cadowga Soomaaliya Somaliland u niikinaya baynu nacaynaa. Soo sidaa kuma maaha? Waana ina salaamaya walaal. Muuqaalka inoo leegaraya.